Maanta gelinka hore ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Musharaxiinta khudbadahooda maanta jeedi doona ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 8 xubnood, kuwaas oo ku tartami doona afarta kursi ee Jubbaland ugu harsan 8 kursi ee maamulka Jubbaland oo ku leeyahay aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Musharaxiinta aqalka sare ee maanta khudbadaha ka horjeedi doono baarlamaanka Jubbaland oo 5 ka mid ah ay dumar yihiin ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin Leyla Nuux, Xareede Maxamed Sheekh, Ibraahim Awgaab Cismaan, Farxiya Macalim Cabdi, Maryam Faarax Kediye, Samsam Maxamed Bishaar, Xasan Daahir Yarow, Cali Maxamed Cali. Maalinta biri oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Oktoobar, ayaa waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah Jubbaland ay ka dhacdo doorashada afarta kursi ee aqalka sare ugu harsan maamul goboleedka Jubbaland.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.